Waalidiinta qurbuhu qaar badan oo ka midi aanay danaynin afka, oo waqtiga yaray kooban ee ubadkooga jaanis isugu helaan guriga inaanay afkii hooyo kula hadal ee afafka dalalka ay ku koreen ka doorbidaan, iyagoo hawl fudaydsi iyo degdegsiimo waalidku ka raadinaya. Laakiin taa waalid badani qaraarkeedii mar dambey dambarsadeen oo ubadkiibaa koray oo marxalad jaamacadeed oo 18 jira iyo 20 jira gaadhay iyagoo afkoogii ka maran, taasoo ubadkii cuqdad ku abuurtay ah inaanay dalkii Geeska Afrika ee Soomaalidu ay deganayd amba Geeska Afrika deegaanada Soomaalidu ay ka degto inay kusoo noqdaan aanay u hayninba hilow. Marka waxbarashada la joogo, waxaa la yidhaahdaa macalinku waxbarashada iyo waxbaridda ilmaha waxa uu ka yahay 50% guusha ilmahaasi uu gaarayo. 50-ka kale soo harayna waxaa la yidhahdaa waa manhaj. Marka manhaj iyo macalin ma kala maarmaan. Waxaa kaloo tababarada uu ka faaidi doonaa macalinku faraqa iyo kala duwanaanta u dhaxaysa ilmo Soomaali ah qurbaha ku nool iyo ilmo Soomaali ah oo deegaanada Soomaalida Geeska Afrika oo aynu badan nahay ku nool. Maxaa farqiga u dhexeeya labadooda baahiyood? Marka inuu macalinku labada qiimeyntooda kala garto baa uu ka saacidi doonaa tababarku. Waxaa kaloo ka saacidi doonaa, san hore u tilmaamay, inuu aqoonta afka aqoon buuxda u yeesho oo qeybaha afka si cilmiga looga dhiso, sida naxwihiisa, qaab qoraalkiisa, qaabka loo dhigo iyo xirfadaha afka.
Waxaan doortay inaan Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaatay.
Quruxda gurigaagaba waxaa kula diyaara Sacadadiin Furniture.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegi doono islamarkaana ku dul istaagi doono arrin ku saabsan caqabadaha inta badan dadka dhalinyarada ah ama ubadku ay kala kulmaan dhinaca af Soomaaliga marka laga hadlayo dalalka qurbaha ee ay ku nool yihiin. Dhibaatooyin kala duwan ayay inta badan wajahaan dadka ubadkaasi ama caruurta iyagu qurbaha ku koray ee guud ahaanba dalalka reer galbeedka ee Maraykanka, Ingiriiska, Canada iyo weliba dalalka kale ee ku yaala dunida, halkaas oo Soomaali badani ay muddooyinkii u dambeeyey ay ku noolaayeen, iyagoo wada dadaallo ay doonayaan in ay caruurtooda ku baraan af Soomaaliga. Haddaba caqabado badan ayaa jira oo arrimahaasi ay inta badan kala kulmaan. Haddaba shirkadda Linco, oo iyadu ah shirkad ka shaqaysa arrimaha dhinaca horumarinta waxbarashada iyo tababarada iyo weliba sidii loo heli lahaa manhaj la jaan qaadaya dhinaca aragtiyaha waxbarashada wakhtiga casriga ah, haddii ay noqoto dhinaca horumarinta afka hooyo ee af Soomaaliga iyo weliba afafka kale ee Ingiriisiga iyo Carabiga, ayaa waxa ay iyadu xal u raadisay balqaabka dadkaasi dhalinyarada ah ama caruurtaasi qurbaha ku dhalatay ee doonaya in ay af Soomaaliga bartaan sidii ay uga caawin lahaayeen. Haddaba waxaan eegi doonaa bal xalalka shirkadani ay iyadu u hayso inta badan inay dadkaasi ka caawiso, iyada oo amuurahaasi inta badan ay yihiin kuwo lafdhabar u ah in ubadku ay ku barbaaraan iyaga oo afkooda hooyo iyo dhaqankoodaba garanaya. Haddaba shirkaddan ayaa iyadu arrimahaasi oo dhan u fududeysa, islamarkaana diyaarisay manaahiij kala duwan iyo weliba xeelado oo dadkaasi af Soomaaliga ama waxyaabaha ay u baahan yihiin ee dhinaca waxbarashada lagaga caawinayo. Barnaamijka waxaa marti igu ah oo shirkadani waxyaabaha ay qabato iyo weliba qaabka ay xalalka ugu haysaba halkan aan wax dhowr su-aalood kaga weydiin doonaa madaxa shirkadan oo isagoo lagu magacaabo Xamse Maxamed Muuse. Bal Xamse, marka hore intaynan dadka u gelin su-aasha koowaad, bal haddaad faahfaahin yaro kooban naga sid, maxay qabataa shirkadiinan Lincoln ee arrimahan ka shaqeysa?
Aad iyo aad baad mahadsantahay, wariye sare Saleebaan Saxan Soxo. Bahda MMTV iyo howlwadanadeena waan u mahad celinayaa. Runtii shirkadda Linco waa shirkad waxbarasheed oo adeegyada waxbarashada bixisa, sida tababarada macalimiinta, mawaadda kala duwan ee dugsiyada barbaarta ilaa dugsi sare lagu dhigto. Sidoo kale waxa ay shirkaddu u taagan tahay inay ka tala bixiso manaahijta kala duwan ee iskuulaadka kala duwan ee ay qaadanayaan. Si gaar ah waxaanu ugu howlanahay oo maanta wareysigeenuba uu daaran yahay af Soomaaliga ubadka qurbaha degan, manaahijta af Soomaaliga ay dhigtaan maxaa dhibaatooyin ka taagan, maxaa anagu aragti ahaan aanu qabnaa in xal loogu heli karo oo lagu daweyn karo dhibaatooyinka afka hooye ka haysta. Marka waxaanu in muddo aba ka shaqeynay tababaradaas. Tababaro caalamiyana waanu soo abaabulnaa, kuwo dalka gudihiisa aanu ka sameynana waa ay jiraan. Tababaro hadda arday macalimiinta qurbaha joogta ee Soomaalida ah ee ubadka qurbaha afka hooye baraysa aan ugu talagalnay oo dhowaan baahi doonaana waa ay jiraan. Marka guud ahaan wixii waxbarasho la xidhiidha iyo tababar la xidhiidha ayaanu ka shaqeynaa, si gaarana kobcinta afka hooyo, si gaar ahna ubadka qurbaha in af Soomaaliga manhaj tayaysan oo habraac caalamiya iyo halbeeg caalamiya leh loo heli lahaa Looguna tababari lahaa macalimiinta iyo waalidiinta adeegsanaya ayaa ay shirkaddu ku howlan tahay. Inahaasaan kusoo koobi karaa adeegyada ay shirkaddu bixiso.
Way marka dhibaatada ugu weyn ee dadka qurbaha ama caruurta qurbaha ee Soomaalida haysata dhinaca afkooyo maxay tahay ee idinka idiin muuqatay ee aad xalka u raadinaysaa?
Run ahaantii dhibaatooyinku maaha dhib keliya, waa dhibaatooyin fara badan, laakiin kuwa ugu doorka roon baa aynu tilmaami doonaa, aynu tixi doonaa. Dhibaatooyinka ay wajahaan waxa ugu muhiimsan oo kobta dhibtu fadhida ay tahay in ubadka Soomaalidii ay ku nool yihiin dalal afka lagaga hadla aanu ahayn af Soomaali, amba afka koowaad ee dalkaasi uu leeyahay aanu ahayn af Soomaali. Waana halka dhibta iyo kobta eelku ay fadhido. Caqabad kale oo jirta waxa weeye in Soomaalidu guud ahaan qurbaha ku sugan iyo ubadka ay dhaleenba tiro yar ay ku yihiin dalalka ay ku nool yihiin oo minority ay yihiin. Taasina waa caqabad kale oo afkoogii wuxuu kusoo ururayaa in uu noqdo afguri amba home language. Halka ay dhibtu fadhida amba dhibtu ka bilaabantaana waxa weeye ubadku in ay ku nool yihiin dal aan afka koobaad ahayn af Soomaali, taasoo keenta in dalalka ay ku nool yihiin afafka rasmiga ka ah ay ubadku qaataan oo ay ku hadlaan, sida afka Danishka, Finishka oo Finland lagaga hadlo, Carabiga, Ingiriisiga. Afafkaasaa kaalintii afka hooye buuxin lahaa oo ah kaalinta koobaad ubadkaa u buuxiyey. Marka afafkaa shisheeye amba afafkaa qalaad ayaa ay ubadku ku fikiraan. Sida la yaqaana, marka afafka la darsayo, afku ma aha uun agab lagu wada xidhiidho ama communication tool, waa uu ka guda ballaaran yahay. Afku waxa uu sidaa sooyaal, waxa uu sidaa hayb, waxa uu sidaa isirnimo, waxa uu sidaa caadooyin iyo dhaqamo kumanaan sano soo taxnaa. Haybta qofka iyo jiritaankiisa qofnimo iyo ahaanshihiisa ayaa uu afku xambaarsan yahay. Haddii afka ku hadalkiisu meesha ka baxo, waxaasoo dhan ba iyaguna meesha caladuul uga baxaya. Waana ta keentay in ubad badani ay koreen iyagoo afkoogii aan si hagaagsan uga hadli karayn ama gebi ahaanba afkoogii ka maran oo agnaan ka ah. Marka waxaaba hadda la isweydiinayaa oo su-aali ka taagan tahay in mugdi iyo madmadow uu ku jiro haybtoodii Soomaalinimo, waayo ugu dambeynta hadday boqolaal sano maqnaadaan iyo hadday 2000 oo sano maqnaadaanba, ugu dambeynta isirkooga waa Soomaali, ummadooduna waa Soomaali, afkay ku hadlaana waa Soomaali. Marka dhibta u weyn ee ay wajahayaan runtii waa dhibtaa ah in dalalka ay ku nool yihiin aanu afka koowaad ahayn af Soomaali. Dhibaatooyin kale baa jira. Waxaa ka mid a in wakhtiyada ay waxbarashada u helaan afka ay ku baran karaan ama diinta ku baran karaan ama dhaqanka ku baran karaan uu aada u kooban yahay oo ciriiri uu ku yahay, oo Sabtidii Axadda oo iyaga u xisaabsan inay yihiin ayaamahooga fasaxa amba weekendiska waxa la yidhaahdo, ayaa waalidku kula dadaalaa maalmaha cidhiidhiga inay waxyaabo badan ubadkii bartaan, oo ah inay diintii bartaan, iyadoo laga bilaabayo Qur-aanka barashadiisa, af Carabigii iyo funuuntii kale diinta iyo afkiiba, iyadoo ay u dheer tahay maalmaha inay caruurtu ay nastaan oo ay tamashleeyaan oo ay nasiimo iyo nasasho ay helaan. Marka guud ahaan marka lasoo ururiyo saacadaha ay heli karaan labadaa cisho, waaba saacado 6 saacadood lagu soo ururin karo maalintiiba 3 saacadood. Waxaasoo hawla ah waalidku rabo inuu ka fuur yaalo. Taa xalbaaba loo heli karaayo haddii ubadku ay helaan manhaj tayeysan oo habraac iyo halbeeg caalamiya leh, macalin ku tababaran afka inuu u dhigo ubadkaas, waa la xalin karaa dhibaatadaas. Laakiin waa dhib ka mid ah dhibaatooyinka ay wajahaan in waqtigu uu ku yaryahay. Sidoo kale waxaa dhibaatooyinka ka mid ah in waalidiinta qurbuhu qaar badan oo kamidi aanay danaynin afka, oo waqtiga yaray kooban ee ubadkooga jaanis isugu helaan guriga inaanay afkii hooyo kula hadal ee afafka dalalka ay ku koreen ka doorbidaan, iyagoo hawl fudaydsi iyo degdegsiimo waalidku ka raadinaya. Laakiin taa waalid badani qaraarkeedii mar dambey dambarsadeen oo ubadkiibaa koray oo marxalad jaamacadeed oo 18 jir iyo 20 jira gaadhay iyagoo afkoogii ka maran, taasoo ubadkii cuqdad ku abuurtay ah inaanay dalkii Geeska Afrika ee Soomaalidu ay deganayd amba Geeska Afrika deegaanada Soomaalidu ay ka degto inay kusoo noqdaan aanay u hayninba hilow iyo kalgacayl, waayo aaladay kula xidhiiri lahaayeen, channelka ummadda kula xidhiiri lahaayeen baa lumay. Jirta oo waalidiin badani ay kula dadaalaan ubadka inay afka waqtigaare kooban ay isku helaan ay af Soomaali kula hadlaan, iyaduna waa dhib kale oo jirta oo waalidka laftiisa uu qeyb ka yahay inaan ubadkiisii jaaniska yare guriga ay isugu helaan af Soomaali aanay ku wada hadal. Caqabad kaloo weyn baa jirta oo ah manhajka ubadkan loo dhigayo, oo manhajku waa inuu habraac yeesho. Ubadkan af Soomaaligu wuxuu u noqonayaa af labaad, waayo afkii kaalinta koowaad afaf kala buuxiyey, sida Ingiriiska sidaynu tilmaamnay, ama Danish ama waxa weeyaan Finnish ama af Carabi. Marka kaalinta labaad buu afkooga ciyaaraya.
Marka hadda afafka la daraaseynayana waxaaba afkii hooyo lagu soo ururiyay. Awal mother tongue iyo afka hooyaa la yaqaanay, home languages bay kusoo ururtay, in afka guryaha lagaga hadlo lagu tilmaamo afkii ubadkani ay lahaayeen. Marka haddii ubadkii gurigii waqti yaroo kooban ay ku haystaan, waalidkii kula hadli waayo, afkooga waa ka lumaya. Manhaj saacidaya haddaanu jirina, dhibaatadu waa ay sii badanaysaa. Marka manhajku waa caqabad weyn oo runtii ka taagan. Manhaj ma jiro midaysan oo xal u haya inuu ka jawaabo baahida ubadkaasi ay qabaan. Waxaa jira manaahij filiqsan oo dadaalo shaksiya ku salaysan oo runtii duruufo dee kaalinta bannaan lagu gufeynayo uun ka dhashay, laakiin habraac la yaqaan ilmahan markuu buuggaa dhameeyo muxuu yaqaanaa, afka muxuu ka adeegsan karaa, munaasibadahee iyo xaaladaheebaa ay ka saacidaysaa inuu danihiisa uu ku fushado, ma ay jirto. Marka manhajku waa dhib aada runtii u weyn, waana ta keenaysa in culaysyo waaweyn iyo khasaaro waaweyn ay ka dhashaan marka manaahij qaldan la isticmaalo, ubadkaa baahidooda ka jawaabayn. Oo waqtigii marka horeba cidhiidhiga ahaa ayaa waalidkii dadaalka bixinayay waxaa kaga soo baxaysa hal bacaad lagu lisay, oo ah inaan waxa weeyaan maxsuul dhab oo la taaban karo aanay ka helin, maadaama oo manhaj aan baahidoodii ka jawaabayn ubadkii loo dhigayo. Caqabada kale ee aan kusoo gebagabayn lahaa caqabadaha ay wajahaan waxaa ka mid ah macalimiinta ubadkaa wax u dhigaysa, ha joogaan dibadda oo si foolka fool ah waxa ugu dhigaan galaasyada live-ka ah ee ay soo fadhiyaan, amaba ha noqdaan macalimiinta deegaanada Soomaalida Geeska Afrika joogtee hab online ah amba fogaan araga ubadka wax ugu dhigta. Waxa weeya macalimiintaasi dadaalo shaksi iyagu ay wadaan unbay wax ku wadaane, uma tababarna afka inay ilmahan u bari karaan waxa weeyaan si hagaagsan oo ka jawaabaysa baahidiisa. Markaa tababar la-aan dhanka macalimiinta ah ayaa runtii iyaduna jirta. Tababarku wuxuu macalimiinta ka saacidi lahaa laba shay, oo ah inay afkooga aqoon u yeeshaan, oo kuma filna qofku inuu afka u dhashay uu ku hadli karo, inuu afka gudbin karo, uu dhigi karo maada ahaan kuma filna. Inuu suugaanyahan yahay amba abwaan yahay amba suugaan dhaadhi uu yahay oo afka kala dhigdhigi yaqaanaana ehel ugama dhigayso inuu afka dhigi karo. Marka tababarku wuxuu ka saacidayaa in macalimiintu ay afkooga aqoon u yeeshaan, mar labaad inay aqoon u yeeshaan afka Soomaaliga sidee ubadka qurbaha loogu dhiga, taasoo ka gedisan ilmaha Soomaaliga ah ee deegaanada Soomaalida Geeska Afrika jooga. Tusaale ahaan, ilmaha Hargeysa ku dhashay ee ku koray ee afkiisa koobaad af Soomaali yahay iyo ka Muqdisho jooga iyo ilmaha qurbaha iyo Canada jooga isku si afka uma baran karaan. Marka isku manhaj ma noqon karaan, isku macalina ma noqon karaan, isku habraacna manhajkoogu kuma salaysnaan doono. Marka xitaa tababarka macalimiintu helayaan baa kala duwanaanaya. Marka tababar la-aanta dhanka macalimiinta runtii iyaduna waa dhib kale oo aada u weyn oo jirta. Inahaasaan kusoo koobi lahaa dhibaatooyinka ay wajahayaan ubadku.
Way Xamse, marka maadaama oo aad sheegtay in adigu aad tababaro iyo magaranaysaye dejinta manaahijta aad samaysaan, tababarada aad qabataan ama tababarka aad inta badan aad samayn kartaa muxuu ka bedeli karaya habkii hore ee wax loo dhigi jiray ama baahidan jirtay aad idiin muuqanaysa ah in macalimiinta wax u dhigi kara dadkaasi in ay ku habboonaadaan waxay dhigayaan ama ay faham ka haystaan?
Kow, tababarka aanu bixinaynaa waxa uu bedelayaa kow manhajka la isticmaalayo ee loo adeegsanayo ubadkan in afkooga lagu kobciyo. Taasuu marka koobaad tababarkaygu ka jawaabaya, oo manaahijta aanu dhowaan baahin doono, meel walay Soomaaliya joogtana gaari doonaa, guda iyo dibadba, waxa uu leeyahay halbeeg iyo habraac caalami ah oo aan gadaal ka tilmaami doono, halka manaahijta hadda jirta aanay habraac lahayn amaba ay yihiin manaahijta la adeegsadaa manaahij loogu talagalay ubadka Geeska Afrika jooga ee afku u yahay afka koobaad ee deegaanka iyo goobta uu jooga ay saacidayaan. Marka habraac iyo halbeeg caalamiyaba uu manhajku ku salaysan yahay. Manhajkan intaanu soo bixina macalimiintii dhigi lahayd ba aanu ku tababaraynaa. Af Soomaaliga ubadkan loo dhigayo waxaanu uga dan leenahay inay u bartaan af Soomaaliga af labaad ahaan amba second language. Waa hanaan kale oo afafka waxa weeyaan lagu kobciyo, oo ilmihii mar haddii afkii uu ka fog yahay deegaankiisii, afkiina aanu ka maarmeynin oo waxa weeyaan xuduntiisu ku xidhiidhsan tahay, waa in afka sida lagu gaarsiin karayaa waxa weeyaan ay noqoto in afka af labaad ahaan amba as a second language uu barto, taasoo habraac caalamiya leh. Manhajka aanu anagu dejinay, inta aananu manhajka aananu qorin, halbeeg caalamiya baanu soo dheeganay oo aanu maxaliyeynay, halbeegaasoo la yidhaahdo CEF ama loo soo gaabiyo Common European Reference for Languages, oo ah habraac caalami ah oo dunida meelo badan laga adeegsado oo loo adeegsado baridda iyo dhigashada afafka labaad, afafka saddexaad iyo afaraadba.
Manhajka SEF ama habraaca SEF oo 40 daloo Yurub ku yaala ay adeegsadaan waa manhaj lagu dejiyo luqadaha sida loogu baran lahaa luqad labaad ahaan. 40 daloo Yurub ku yaala baa isticmaala, 100 daloo kale dunida daafaheeda ku kala filiqsanna waa ay adeegsadaan. Haddii aan tusaalaha soo dhaweeyo, afka inaga inoogu dhow waa af Carabiga. Marka buwaagta af Carabiga ee jirta ee barnaamijyadooda la yidhaahdo Tacliim Alcarabiya ligayri naatiqiina biha ama linaatiqiina bigayriha, baridda af Carabiga la barayo dadka aan ku hadal ama afaf kale ku hadla, waa habraaca ay ku saleeyaan. Tusaale ahaan, shirkadda ugu weyn ee manaahijta af Carabiga laga barto luqad labaad ahaan ee dunida Muslimka loogu talagalay ama ardayda Carbeed ee qurbaha iyagu laftoodu ku sugan ee afkoogii Carabigu ka lumay, waa habraaca ay dejisteen. Shirkad la yidhaahdo Arabic for All ama Alcarabiyatu Liljamiic waxay leedahay laba barnaamij oo ugu tala gashay ubadka yaryar iyo dadka waaweyn. Marka barnaamijka ubadka yaryar academicskooga iyo waxbarashada ayaa ula socdaa sana dugsiyadyada, oo waxaa la yidhahdaa Alcarabiyatu Bayna Yadi Awlaadina. Waxaanu ku salaysan yahin waa habraaca aan u adeegsanayno af Soomaaliga in ubadka lagu baro luqad labaad ahaan. Barnaamij kale leeyihiin oo dadka waaweyn ugu talagalan la yidhaahdo Alcarabiyatu Bayna Yadayk, isaguna wuxuu ku salaysan yahay habraaca. Marka habraaca caalamiga ah ee dunida oo dhan iska dhex aragtay ee waayo aragnimada iyo cilmi baarisaha iyo aqoonta ku dhisan baa aanu isu daynay inaanu ku fuurino manhajka ubadka qurbaha loo dejinayo oo afkoogii loogu barayo af labaad ahaan. Taasaan u aragnay inay ka jawaabi karto baahida afeed ee ay qabaan. Marka xalka iyo dawada aan anagu istusinay inaanu ubadkaa gaadhsiin karnaa waxa weeye in marka koobaad habraac aan u dejino. Habraaca aan dejinayna macalimiintii iyo waalidkii adeegsan lahaa ee ubadka afka gaadhsiin lahaa lagu tababaro.
Way dad badan baa isweydiinaya markay daawadaan barnaamijkan iyo tababarkan iyo magaranaysa ayay hawshan aad wadaan oo de muhiim u ah dadka qurba joogga ah. Qofka ilmaha jooga London jooga ama jooga Sweden jooga, sidoo kale Maraykan jooga ee Soomaaliga ah ee doonaya in uu barto, magaranaysa ayay dee Soomaaliga iyo waxyaabaha manhajkiina ku jira, qaabku uga duwanaan karaya qofka dhalinyarada ah ee Burco iyo Hargeysa iyo Garoowe iyo Beledweyne jooga? Sidee baad uga caawin kartaa ama barnaamijkan ula falgeli karaa si uu magaranaysaayey uu luqadaa u baro ama afkaasi afkiisa hooyo u baro?
Waa su-aal wanaagsan. Sidaan hore u tilmaamay, waxaanu nihi ilmaha qurbaha jooga iyo ilmaha deegaanada Soomaalida Geeska Afrika jooga isku baahi ma qabaan. Ilmaha Geeska Afrika jooga ee Soomaaliga ah afku afka koobaad buu yahay, deegaankiibaa caawinaya, manaahijtu adeegsanayo ayaa caawinaya. Afka suuqa lagaga hadlayo, afka guriga lagaga hadlo iyo afka xukuumadaha uu ku hoos nool yahay ku hadlaan baa af Soomaali ah. Marka manhajka uu isticmaalo ma isticmaali karo ilmaha qurbaha jooga, waayo kaalinta afka koobaad waxaa ugu jira afaf kale oo shisheeye. Marka habraaca sababtaan u qaadanay waxa weeyaan keenaya inuu ilmuhu u barto af Soomaaliga af labaad ahaan waa taas, labadii baahiyood baa kala duwan. Habraaca wuxuu fudaydinayaa ilmihii Soomaaliga ahaa ee deegaanada Soomaalida ka fog inuu afkiisa usoo dhawaado, si fududna uu baran karo. Halbeegani waxa uu saamaxaya waa heerar kala sareeya oo lix ah, ama haddii lasoo ururiyo saddex heer oo min laba heer isu hoos imanaya. Marka heer kasta waxaa la qiyaasi karaa ilmuhu baahida afeeda uu qabo, waxaa la ogaan karaa munaasibadaha iyo mawaaqifta kala duwan ee uu adeegsan karo, qeybaha kala duwan ee afku uu ka kooban yahay. Si fudud baa heerarkaa loo kala dhexgelin karaa. Haddaan tusaale bixiyo, ilmaha Soomaaliga ah ee manhajka aanu diyaarinay dhowaan soo bixi doonaa qaata, macalinka ku tababartaana ubadkaa uu sii gaadhsiiyo, waxa uu fudaydinayaa inuu manhajkii si fudud u qaadan karo. Haddii uu macalin ka tago, macalinka kale cusub u imaado ilmahaasi si fudud buu casharadii uga sii amba qaadi kara halkii macalinka hore ku joojiyey, waayo manhajka u diyaarsan hanaan tilmaamaya oo daadihinaya ilmihii, waalidkii iyo macalinkiiba. Taasi waa hanaan ilmaha caawin karta lana jaan qaadi karta fahamkiisa iyo baahidiisa afeed. Manhajka af Soomaaliga ee ubadka qurbahan ugu talagalnay ee habraaca SEF ama Yurubiyaanka ku salaysani saddex heer buu ka kooban yahay, saan tilmaamay, oo min laba heer isku hoos imanaya amba lix heer haddii lasii kala jejebiyo. Labada heer ugu horeeya waxa weeyaan A1 iyo A2, oo loo yaqaano basic user ama qofka afka waxa weeyaan bilowga ku ah. Marka waa heer gardaadiisu ilmuhu joogaa. Waxaa la yaqaanaa mawaadiicda uu dhiganayo, inta ereya uu baranayo, mawaaqifta nololeed ee maalinlaha ah ee uu ka jawaabi karo marka uu Labadaa heer uu kasoo gudbo. Waxaa ku xiga heerka labaad oo heerka dhexe lagu tilmaamo, ah B1 iyo B2, oo la yidhaahdo independent user ama qofka heer isku filnaanshaha afka ka jooga. Waa heer qofku afka ku hadli karo, nolol maalmeedkiisa ku fushan karo, iswadi karo isagu macalin la-aan, oo manaahijta isagu si iskiya uga wax uga kororsan karo. Heerka u dambeeyana waxa weeyaan heerka C1 C2, oo la yidhaahdo proficient user, ama waxaynu ku sheegi karnaa af Soomaaliya heerka garaadagoyska jiitay. Waa heer qofku uu la mid noqon karo qofkii afka ku dhashay ee deegaan afka lagaga hadlo ku sugan. Marka heerarkaa kala duwan baa saamaxaya ilmuhu inuu waxa weeyaan ka jiba keeni karo baahida afeeda uu qabay. Heerarkaa kala duwan baa saamaxaya inuu ilmaha fahamkiisa iyo cultureka uu ku nool yahay iyo deegaanka shishe ee qalaada uu ku nool yahay uu si fudud afkiisa ugu dhex baran karo. Manhajkani markaa waxa uu dhiirigelinayaa ubadka qurbaha, waxa uu jeclaysiinayaa afkooga. Waxa la garan karaayo la qiyaasi karaa ilmuhu muxuu qaatay, maxaa u qabsoomay, maxaa qabyo ka ah, muxuu karoorsaday, muxuu karoorsan karaa, mawaaqif nooceeya buu afka u adeegsan karaa. Marka waa manhajaan is leenahay runtii uu aad buu u saacidi doonaa, dee halbeega caalamigana runtii ku salaysan. Inta ogaalkeena waxaan isleeyahay waa markii u horeysay ee af Soomaaliga halbeega inta lagu fuuriyo as a second language ama af labaad ahaan loo dhigo, waana baahida qurbaha ubadku halkay taalo.
Xamse, maadaama sheegtay inaad tababaraysaan oo macalimiin aad tababar siinaysaan kala duwan oo arrintan aad ku tababaraysaan oo kale, macalinka tababarkiina dhamaysta tusaale ahaan oo kale, muxuu idinkala tegayaa oo uu faa'iidayaa si uu dadkaasina u gaarsiiyo waxaa magaranaysaa ay aseen tababarada ku saabsan?
Runtii intaanan jawaabta weydiinta u gelin, waxaan ka yara horeysiin lahaa in yaroo hordhac ah. Marka waxbarashada la joogo, waxaa la yidhaahdaa macalinku waxbarashada iyo waxbaridda ilmaha waxa uu ka yahay 50% guusha ilmahaasi uu gaarayo. 50-ka kale soo harayna waxaa la yidhahdaa waa manhaj. Marka manhaj iyo macalin ma kala maarmaan. Waxa tababarka iyagu uu ka caawin doonaa dhinacyo fara badan macalinka. Kow, afkiisa inuu aqoon u yeesho macalinku ayaa ay ka caawin doonaan tababarada aanu bixinaynaa, oo inagii soo tilmaanay ee nidhi qofku inuu afka ku hadlo oo aad u dhalatay amba suugaanyahan ku gabiyaba aad tahay, ehelkaagama dhigayso cilmiyan sida la yaqaan inaad afka dhigi karto maade ahaan. Marka inuu qofku afkiisa maade ahaan si cilmiya uu barto, qeybaha uu ka kooban yahay, siyaabaha uu hadalku isku qaato, siyaabaha structureka weeraha iyo kelmaduhu ay u dhismaan, ayaa runtii macalinku uu tababarada ka faa'iidi doonaa. Waxaa kaloo tababarada uu ka faa'iidi doonaa macalinku faraqa iyo kala duwanaanta u dhaxaysa ilmo Soomaali ah qurbaha ku nool iyo ilmo Soomaali ah oo deegaanada Soomaalida Geeska Africa oo aynu badan nahay ku nool. Maxaa farqiga u dhexeeya labadooda baahiyood? Markaad labadooda baahiyood garato baad wadadaad mari lahayd iyo jidka aad qaadi lahayd aad garan kartaa. Marka inuu macalinku labadaa qiimeyntooda kala garto baa uu ka saacidi doonaa tababarku. Waxaa kaloo ka saacidi doonaa, san hore u tilmaamay, inuu aqoonta afka aqoon buuxda u yeesho oo qeybaha afka si cilmiya looga dhiso, sida naxwihiisa, qaab qoraalkiisa, qaabka loo dhigo iyo xirfadaha afka, oo afafku xirfaday leeyihiin la rabo ardayguna inuu barto, macalinkuna uu yaqaano, loo yaqaano language skills ama waxa la yidhahdo mahaaraat alluga, oo ah dhegeysiga, hadalka, akhriska iyo qoraalka. Sidaa ay u kala horeeyaan baanay waxa weeyaan u kala mudan yihiin, oo dhegeysigu wuxuu saamaxaa in ilmuhu kayd ereyad uu helo. Markaad kayd ereyad aad hesha buu ilmuhu hadli karaa. Marka uu hadlo uu dhegeystay afkii baa uu akhrin karaa oo uu qori karaa afkii. Marka inuu kuwaas si cilmiya macalinku u barto oo wax badan uga baxaan baa runtii tababarku uu ka caawin doonaa. Sidoo kale waxa uu tababarku ka saacidi doonaa macalinka in uu qiimeyn karo ardayga, oo marka koobaad ee ardaygu u yimaado ee uu arday u noqonayo inuu heerkiisa xadidi karo. Ilmahani muxuu u baahan yahay? Ilmo qurba jooga hadduu yahay, manhajka uu raaci lahaa iyo qaabka uu ugu dhigi lahaa. Markuu waxbarashada ilmuhu bilaabo, intaa uu waxbarashada afka uu ku dhex jiro, sida uu u xadidi lahaa ee u qiyaasi lahaa ee u qiimeyn lahaa, muxuu horumar samaynaya, maxaa gaabis ku jira, maxaa ilmaha u qabsoomay, maxaa ka qabiyoobay, maxaa ku adag, maxaa u jilicsan. Iyo guud ahaan inuu macalinku ka caawiyo ilmaha inuu afkiisa ku noqon karo hodan, ku hadli kara oo kalsooni ku qaba, oo aanay ku noqonin cuqdad inaanu afka ku hadli karin. Waxaa kaloo uu tababarku ka saacidaya macalimiinta Inaanu ku tababarno hanaanka manhajkan afka labaad ee af Soomaaliga ubadka qurbaha loo barayo, heerarka kala duwan iyo hanaanka uu ku dhisan yahay, oo saddexdii heer aynu soo sheegnay, mid labada heer isku hoos imanayay amba lixdii heer haddii lasii kala jejebiyo baa macalinka la baraya. Ilmuhu markuu joogo heerka bilowga ah ee A1 iyo A2 lagu magacaabay amba basic userka la yidhaahdo amba heerka gardaadiska, ilmuhu maxaa looga baahan inuu yaqaano? Ereyadeebay tahay inaad u dhigto? Marka erey aan marxaladdaa loogu talagelin macalinku waa inaanu isticmaalin. Marka heerarkaa iyo isticmaalkooga iyo mawaadiicdu siday isu qaadanayaan ayaa ilmaha lagu tababarayaa baan ujeedaa macalinka tababarkayga ka faa'iideysta. Haddaan yaro tusaaleeyo, macalinka waxaa lagu tababarayaa saddex sarbeebood oo hadda aan tusaale ahaan u bixin doono marxaladaha kala duwan uu ilmaha ku barayo. Tusaale ahaan, inaynu idhaahno ilmaha dhaguhu uma daloolaan inaan idhaahdo, iyo inaan idhaahdo dhegihiisu waxay waa dhego laydh u daloola, iyo inaan idhaahdo hadalkaygiiba dheg jalaq umuusin. Waa saddex sarbeebood oo isku macno ah, laakiin saddex heer oo kala duwan ama heerar kala duwan bay tahay ilmuhu inuu ku barto. Marka tii dambeysay ee ah ilmuhu dheg jalaq imuu siinin, maaha inuu marxaladda basiga ku baro. Marxaladkaa waa inuu mid kale oo taa u dhiganta oo ah ta hore noqon karta waa inuu ilmaha ku baro, ah ilmuhu dhegihiisu uma daloolaan, oo la tusiyo dhegaha daloola inaan maqalkii waxa weeyaan aanu ilmaha si fiican ugu dhaadhicine ay dhinaca kale dee uga baxday, foosta ahaan gunta ka daloosho oo kale ay tahay. Marka macalinku waxa uu faa'iide ka helaya, uu ka dheefaya ilmahan markaan la hadlayo ereyada saan u kala xulanayo, ereyada ku habboon marxaladiisaas, mahmahyahan barayo, suugaanta aan barayo, marxaladay ku habboon yihiin iyo mawaaqifta kala duwan ereyada uu adeegsanayo ayaa uu ka caawinaya. Ugu dambeyntiina, haddaan tusaale kala bixiyo, ilmaha intaan la barin af iyo san iyo indho iyo dhego iyo gacmo iyo lugo oo ah xubnihii qofka bini aadanka ah, waxaa habboon buu habraacani leeyahay horta qofka oo isku qoofalan ereyga qof inaad ilmaha bartaa horta ka horeysa inaad xubnihii qofku ka koobnaa aad barto. Marka qofkaasi muxuu ahaanaya? Haweeney buu ahaanaya, qof weyn buu ahaanaya, wiil buu ahaanaya, gabadh buu ahaanaya. Marka xubinta intaad ka horeyn lahayd qofku uu ka kooban yahay, waxaa habboon buu habraacu ku leeyahay horta ereyga qof inuu ilmuhu barto. Marka ereyada uu isticmaalaya maalinlaha markuu classka ku jiro amba ilmaha uu caawinayo, uu afka barayo, ereyada siduu kala xulanayo, ereyada ku habboon, waxyaabahaasoo dhan baa uu ka saacidi doonaa tababarku haddii aa la idhaah.
Way Xamse, marka maadaama oo arrimo badan aad ka hadasho muhiim u ah dadka aanu ka hadlayno ee jaaliyadaha ee dunida ee Soomaalida qurba joogga ah, tusaale ahaan haddii waalidiintu ay u baahdaan in manhajkan aad samayseen oo kale in ay geeyaan dugsiyada oo carruurtooda loo dhigo kale, qaab noocee ah ayay ku heli karaan? Mase fududahay inay helaan macluumaadkan aad diyaariseen idinku? Sidoo kalena su-aal kale la isweydiinayo ah, macalimiinta tababarka siinaysaan qaab noocee ah ayaad ku tababaraysaan? Ma iyagaa soo codsanaya? Ma dad Hargeysa un joogaba? See baa lagu helaya macalimiinta lafta lagu tababari karaya?
Haddaan ka horeeyo ta hore oo ah waalidiinta qurbaha jooga ama goobaha waxbarasho ama institutionska waxbarasho qurbaha ka jira, haddii ay buwaagta aanu diyaarinay u baahdaan, say u heli karaan? Waa hanaan fudud oo runtii contacts iyo dameelo nagala soo xiriiro baanu leenahay. Programku markuu gabagaboodana dabcan shaashadda ayaa ay ka heli doonaan meelahay nagala soo xiriiraya, hadday tahay WhatsApp iyo hadday tahay baraha iyaga bulshada kale iyo hadday tahay emailsba. Markaa si fudud ba ay ku gaari doontaa muasasaadka tacliimiga ee waxbarasho ee qurbaha ka jira. Markaa taa ka warwari maayaan, oo ciddaan ugu talagalnayba waa waalidiinta iyo macalimiinta iyo goobaha waxbarasho ee qurbaha degan. Taa waxaan isleeyahay si waafiya baad uga jawaabtay. Su-aasha ah tababarka aanu bixin doono oo dhowaan May bilowgeeda amba dhexdeeda aanu ku tala jirno in si rasmiya uu bilaabmo, waxa ay macalimiintu uga qayb qaadan doonaan hanaan online ah ama fogaan arag ah, oo platform baanu u diyaarinay tababarka uu ku bixi doono oo macluumaadka lagula wadaagi doono haddii alla idhaahdo. Baraha iyaga bulshadana macluumaadka hordhaca ah amba mutadalabaadka waxa la yidhaha amba requirementska iyo waxa looga baahan yahay qofka tababarka qaadanaya aanu ku baahin doonaa. Marka cid kasta oo macalin ah oo afka dhigta, amba ha joogo deegaanada Soomaalida Geeska Afrika ama ha joogo dalalka shisheeye ee qurbaha ah, si fudud buu uga qayb qaadan karaa. Waa hanaanka flexibleka ah ee jalaqsanaanta waxa weeyaan ay ku dheehan tahay ee si fudud qof waliba uga qayb qaadan karo. Marka halaan online buu u dhici doonaa, platform onlinena waa uu ku bixi doonaa, manhajkeeda iyo materialiskeedana gadaal baanu kala wadaagi doonaa. Marka waa Ciddaan ugu talagalnayba waa macalimiinta qurbaha, sida oo kale macalimiinta Geeska Afrika joogta ee caruurta qurbaha caawisa ee hab fogaan araga ah wax ugu dhigta. De dunidiina maanta waa fududaatay oo salli baa lagu wada fadhiyaayo, teknolojiyadda iyo farsamada casriga baa fudaydinaysa. Marka hanaanka fogaan araggaa buu ku bixi doonaa haddii ala idhaah. Waxaananu rajaynaynaa tababarkaasi marka uu baxo in manhajkuna uu daba socdo oo manhajkii lagu tababaray macalimiinta in waxa weeyaan uu sidaa ku baaho.
Way, maadaama oo ay jireen tusaale ahaan oo kale manhaj hore oo dee waxbarasho dadku ay dee qaadan jireen ama la dhigi jiray, ubadkuna ay adeegsan jireen, kani muxuu is leedahay wuu kaga magaranaysaa buugtiinan aad diyaarsan, sidee bay macalimiintoo kale ay u anfacaysaa ama u adeegsanayaan buugtiinan, ubadkuna ay wax uga baran karayaan?
Aniga tilmaamayoo heerar buu kala leeyihi oo buuggaa daadihinaya macalinka adeegsanaya, tababarkuna waxa weeyaan wuxuu kasii caawinaya inuu si xeel dheer uu sii fahmo habraaca iyo waxa uu ku salaysan yahay manhajkani. Marka macalinku manhajkaa hagaya oo si fudud waxa weeyaan u caawinaya oo u kabaya oo u gardaadinaya oo gacanta qabanaya oo tilmaamaya. Waxaa kaloo buugtaasi ay leeyihiin waxa la yidhaha teacher guide ama hagaha macalinka, oo buugga ardaygu wax ka baranaya iyo buugga macalinku ka dhigaya way kala duwanaanayaan. Xog badan oo faahfaahsan oo cilmi ku salaysan baa buugga macalinka waxa la teacher guide-ka loo yaqaano ku qoran, oo ah casharkan markaad bixinayso waa inaad adeegsato mawaaqifta noocaasa, ereyada noocaasa waa inaad adeegsato, waa inaad ilmaha sidaa uga dhaadhiciso, waa in ilmuhu haysto agabka noocaasa markaad maadada u sharxayso, ama waa inaad adigu tusin karto, shaashada ka tusin karto, ama hadduu kula joogo aad taabsiin karayso. Marka sidaa fudud baa runtii uu u daadihinaya.
Waay, ugu dambeyntii, maadaama oo barnaamijka dadku ay markaa ka bogtaan ee daawadaan xogaha faraha badan aad bixisay iyo manhajka aad diyaariseen iyo tababarada aad diyaariseen, qofku wuxuu isweydiin karaya talow xageebu magaranaysaa sabab loo heli karaya buugtan si ay u adeegsadaan, ama halkee ayaa laga bilaabi karaya oo dee dadku ay kala soo xiriiri karayaan, xogtiin oo dhammaystiran laga heli karaya ugu dambeyntii?
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Runtii markuu programku dhamaado, barnaamijkeenu uu dhamaado, waxa ay shaashadda ka arki doonaan meelaha lanagala soo xidhiirayo. Halkaasaa markaa wixii xog ah ay u baahan yihiin iyo halkay ku sugan yihiin iyo kobta dunida qofku uu kaga sugan yahay lagu gaarsiin doonaa wixii macluumaad iyo agab iyo materialis uu u baahan yahay. Materialiskan diyaarinay waxay u diyaarsan yihiin hanaan digital ah oo qofku iyagoo digitalaba uu heli karaa, ama iyagoo hard copy oo waxa weeyaan buug ah oo waraaq ah baa ay heli doonaan. Marka contactiskayaga iyo meelaha lanagala soo xidhiidhay iyo meelaha ay ka heli karaan xogta waa shaashadda MMTV programka markuu dhamaado bay ka arki karaan. Baraha iyaga bulshadana waa ay nagala socon doonaan oo page baanu baraha bulshada ku leenahay, Linco Educational Company la yidhaahdo. Marka waxaan isleeyahay meelahaasaa dadka aad iska gaari doontaan haddii Rabbi idmo.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabaynayn doonaa barnaamijkan aanu kaga hadlaynay dhinaca waxbarashada iyadoo ay bulshada u hayso, weliba gaar ahaan dadka qurba joogga ah iyo weliba dadka kale ee iyagu ku nool Geeska Afrika ee iyagu dhinaca waxbarashada iyo amuurahaasi doonaya in ay kordhiyaan ama ay kobciyaan. Waa shirkadda Linco. Waxaana halkan marti ugu ah barnaamijka madaxa shirkadaasi oo ah Xamse Maxamed Muuse. Waxaanu falanqeynayay ama uu bulshada halkan uga soo bandhigayay barnaamijyo cusub oo ay soo wadaan oo ay ka faa'iidaysan doonaan dadka qurba joogga ah ee iyagu ubadkooda doonaya inay afkooda hooya bartaan. Shirkaddan waxaa inta badan ka shaqaysaa dhinaca tababarada iyo manaahiijta, diyaarinta manaahiijta la jaan qaadaya waqtigan casriga ah ee la doonayo in la kobciyo afka Soomaaliga, af Ingiriisiga iyo Carabigaba. Waxaana kala socon doontaan daawadayaal wixii xogo ee dheeraad ah shaashadeeda xidhiidhada kala duwan ee lagala samayn doono shirkaddan. Intaan ku kulmay barnaamijkan kale, waxaan ka tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.